Nuqul ka mid ah buuggii ugu horreeyey uu qoray qoraagii weynaa ee reer Britain oo lagu soo bandhigay magaalada New York ayaa lagu iibiyey lacag dhan 9.98 milyan oo dollar. Buuggan ayaa la daabacay sanadku markuu ahaa 1623-kii, 7 sano kadib dhimashadiisa, waxaana lagu soo ururiyey riwaayadihiisa. 235 nuqul oo ka mid ah buuggaas ayaa la sheegay in meelo kala duwan laga helay, balse nuqulkan dhammaystiran uu gacanta ugu jiro shakhsiyaad gaar ah. Buuggan oo Arbacadii la iibiyey ayaa noqonaya nuqul dhammaystiran oo qiimo intaa la eg lagu iibiyo tan iyo 2001-dii, iyadoona buuggii kan ka horreeyey lagu iibiyey lacag dhan 6.1 milyan oo dollar. Waxaana buuggan iibisay kuliyadda Mills ee ku taalla Oakland, California, oo kuliyad gaar loo leeyahay oo buuggaas tan iyo sanadku markuu ahaa 1960-kii gacanta ku haysay, balse cidda buuggaas iibsatay markiiba lama ogaanin. Suuqa xaraajka ee Christie's qiimaha buuggaas lagu iibin karo markii hore waxa uu qiyaasiyey 4 milyan ilaa iyo 6 milyan oo dollar. Buuggan ugu horreeyey uu qoray qoraagii weynaa ee reer Britain laguna iibiyey lacag dhan 10 milyan oo dollar waxaa markaasi lagu soo ururiyey 36 ka mid ah riwaayadihiisa ugu caansanaa. 235 nuqul ee buuggaas ee la sheegay in meelo kala duwan yaaliin dhammaantood waa qabyo oo ma dhammaystirna. Mid ka mid ah nuqulkaas oo lahayd jaamacadda Oxford waxaa 2003-dii lagu iibiyey lacag dhan 3.5 milyan oo dollar. Shan ilaa iyo lix nuqul oo kalena oo dhammaystiranna waxaa la rumaysan yahay inay weli gacmo shakhsiyaad ay ku jiraan.